Wixii ka dambeeyey intii ay bilowdeen howlgallada khawaarijta lagu xoreynayo gobollada dalka, cabsi aad u weyn ayaa soo wajahday horjoogayaasha maleeshiyada khawaarijta ee Al-Shabaab. Bilowga howlgalka, cabsida khawaarijta horjoogayaashoodu waxay gaartay inay kala shakiyaan oo ay is-aamini waayaan dhexdooda, islamarkaana kala dhuntaan oo ay nambarada teleefoonada gacanta ay isticmaali jireen oo mid walbaa ka fogaado si aan xogtooda loo helin, maadaama kala shakiga uu gaaray heerkii ugu sarreeyey. Warbaahinta qaranku waxay ogaatay in cabsida horjoogayaasha khawaarijta naflacaariga ah ay gebi ahaanba keentay inay joojiyeen isticmaalka telefoonada gacanta. Sidoo kale waxay joojiyeen masaajidadii ay dadka uga sheegi jireen hadallada marin habaabinta ay ku qaldayeen dadka Soomaaliyeed, iyaga oo afkaartooda qalloocan ay uga been sheegi jireen diinta iyo magaca Alle. Maxamed Cumar Abu Ayaan oo la socda culeyska ay wajahayaan horjoogayaasha Al-Shabaab ayaa sheegay in cabsida ay ummadda badeen iyaga ay ku gadoontay xilligan.
Marka ugu horeyso, Al-Shabaab madaxdooda iyo iyagaba xabsi bay galeen, iyaga ayaa isgeliyey, oo ah qof aanan baabuur ku soco karin, oo qof aanan gurigiisa seexa karin, qof aanan maqaayadihii caadiga shaaha ugu cabi karin, qof aanan masaajidaha caadi ugu dugi karin, qof aan taleefonkiisa xorriyad u isticmaali karin, qof meeshuu jooga aan sheega karaynin, qof baabuurta uu ku socday geedo kor saartay, qof dhulka oo seexanayo godad ka qotay, qof sidaa u dhuumaaleysanayo. Waa arkaysaa, waa qof cabsanayo. Cabsiday nii cabsii jireen maanta iyagaa ku jiro. Ilaahi subxana wataala iyagoo ku iqaabay cabsi. Markii shacabka ay nii cabsii jireen waagii hore, shacabow, waxa waa idinka godad ma aa qodan, baabuurtiin geedo ma aa saaran, taleefanadiina ma aa qarin, caqiidadiina ma aa qarin. Si qof waxaa u nooleed xor baa u nooleed, waa nii cabsiinaya soomaan. Maanta iyaga cabsidooda maxay noqotay? Bilcagsi bay noqotay, waa dhumaalaysanayaan. Had waxa waa taleefanadii iska fogeeyeen, telecommunicationada waxa ay soo gaartay, telecommunicationada way xiri doonaan. Ebel internetka iska xirin, taleefanada smart telefonka isku diideen cabsi ay ka qabaan. Haddana taleefanada caadiga ayay iska wada xiraan, sababta waxay ka baqayaan waa shacabkii.
Howlgallada ay ciidanka weli ku jiraan haddii ay sii socoto, maxaa ka dhalan karaa?
Kulamaa howlgalku sii socdo, kulamaa jabka iyo khasaaruhu uu gaaro, waxaa sii badanaya kala furfurka ciidan, waxaa lumaya hogaaminta, waxaa lumaya isku xiraanta, waxaa yaraanaya kalsoonida la isku qabo, madaxda dhexdeeda isku qabto, ama ninka la dagaal gelinaya ninka amiirkiisa ah madaxda uu ku qabo, iyo nin walba suu gacanta wax ugu dhigi lahaa oo dhul nabada u raadsan lahaa meel ugu carara dooni lahaa bay mar dhowna isku dayi doonaan amiiradu.
Horjoogayaasha khawaarijta ayaa kala dooran doona laba un mid: in ay adduunka gaajo ugu dhintaan iyagoo duurka ku jira, ama inay isu soo dhiibaan ciidanka qaranka sida ay qabaan khubarada dhanka amniga, iyo midda saddexaad oo ah inay ku baxaan gacanta ciidanka qaranka oo furmaha dagaalka ugu jira sidii ay u baabi'in lahaayeen khawaarijta Al-Shabaab.